Howlgalka Midowga Afrika ee ku meel gaarka ah ee Soomaaliya (ATMIS) ayaa soo gabagabeeyay wajigii saddexaad ee dhimista ciidamada ATMIS, taas oo ay ku sheegeen mid ka dhigan guul weyn oo u soo hoyatay safarka Soomaaliya ee ku aaddan isku tiirsanaanta amniga qaranka. Howlgalka ATMIS ayaa sheegay wejiga saddexaad in Soomaaliya laga saarayo in ka badan 3000 oo askari oo ATMIS ah, taas oo qayb ka ah istiraatiijiyad ballaaran oo mas'uuliyadda amniga loogu wareejinayo ciidanka Qaranka Soomaaliyeed. Dhimista ciidamada ATMIS ayaa kasoo bilaabatay heshiiskii sanadkii 2021 ee u dhexeeyay Midowga Afrika, AU iyo Qaramada Midoobay, heshiiskaasi oo qeexayay in ATMIS ay si tartiib tartiib ah uga baxdo Soomaaliya. Marka la gaaro bisha Diseembar sanadka 2024, Midowga Afrika ayaa qorsheynaya in ciidanka ATMIS oo hadda ah 19,626 lagu soo koobo koox yar oo talo-bixiyayaal ah oo taageerta dowladda Soomaaliya. Wejiyadii hore ee la fuliyay bilihii Juun iyo Sebtembar waxaa ka mid ahaa in saldhigyo iyo dhulal muhiim ah lagu wareejiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. ATMIS ayaa ballan qaaday in ay sii wadi doonto taageeridda Soomaaliya inta lagu jiro xaaladda kala guurka ah, iyada oo diiradda saareysa kaalmada saadka, xog wadaagga iyo la talinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, caqabadaha jira ayaa weli ah in Al-Shabaab ay weli tahay khatarta ugu weyn ee ka jirta qaar ka mid ah gobollada dalka. Khubarada amniga ayaa carabka waxa ay ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay taageerida joogtada ah ee caalamka si loo xoojiyo kaabayaasha amniga ee Soomaaliya, loogana hortago dib u dhac kasta.